الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, ama Hodan iyo ustaada Ubax iyo dhammaan maamulka intaanan magacyadooda garanaynin. Runtii juhdiga iyo dadaalka faraha badan aad bulshada u haysaan, Ilaah subxana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Mustamiciintana aad baan u salaamayaa. Kelimado yaroo xoogaa kooban baan insha Allah dhowrka daqiiqa iska odhan doonaa barbaarinta. Barbaarintu waa shaqo runtii aad u weyn weeyaan, shaqo aad u culus weeye. Waa shaqo qofku uu Ilaahi subxana watacaala mas'uuliyad uu u saaray qof dhan oo noqonaya sayidkii kownkan oo noloshan camiraya ayuu Ilahi subxana watacaala sabab kaaga dhigay inaad barbaariso oo aad adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba aad wanaajiso, u diyaariso nolosha sidii uu wax ugu soo kordhin lahaa, u noqon lahaa qof bani aadamka dheef ay ku qabaan, aan culays iyo dhib ku ahayn. Marka shaqada noocaasiya waxa weeye waa shaqo aad u aan u fududayn weeyaan. Sideedaba shaqo kastaana waxay u baahan tahay aqoon. Ilaahay ma caabudi karaysid haddii aadan aqoon Ilaahay subxana watacaala u lahayn. Cibaadaadkiisa ma gudan karaysid haddaadan aqoon sidii saxda ahaa ee loo gudanayey ee aad kaga dayanaysay Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inagu ka bulsho ahaan runtii mid ka mid a mashaakisha waaweyn ee haysta waxa weeye barbaarinteenu waa taqliid, waa barbaarin laysaga dayanayo oo qof waliba qofku sidii loo soo koriyo uu jeclaysanayo isaguna inuu u barbaariyo ubadkiisa. Taasina I think waqtigii taa ay suurtagalka ahayd oo noloshu ay deganeyd, noloshu aanay baahsanayn, de caadi bay ahayd oo quruumahaasaa laisku soo barbaarinayay. Laakiin wax badan baa isbedelay maanta. Makaankii baa isbedelay, in badan oo inaga mid a meelihii goobihii aan joognay way isbedeleen. Waxa laga yaabaa qaar badan oo ka mid a galbeedka inaad joogtaan. Waxaa kaloo isbedelay bii'adii baa isbedeshay iyo wixii ka dhex dhacayay iyo dhaqamadii baa isbedelay, waqtigii baa isbedelay, zamankii oo dhan wuu isbedelay. Caliy ibn Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu odhan jiray: "Rabu awlaadakum calaa zamaanihim laa calaa zamaanikum, fainahum khuliquu lizamaanin gayri zamaanikum." Oraah isna loo tiiriyo Cabdullahi bn Zubayr radi Allahu canhu, isna loo tiiriyo ayuu saa ku lahaa. Yani ilmihiina ha u barbaarina sida idinka laydiin soo barbaariyey, u barbaariya sida waqtiga ay ku nool yihiin ku barbaariya, oo ay mashaakil ka duwan mashaakishiina bay la nool yihiin, baahiyo ka duwan baahiyihiina bay la nool yihiin. Ilmaheenna maanta baahiyahoodu aad bay u badan yihiin. Waa tilmaami doonaaye waqtigaa uu Caliy ibn Abi Taalib radi Allahu canhu lahaa sida hadalkaa oo ilmaha waqtiga yani barbaarinta ilmaha u barbaarinaysa idinka laydin soo barbaariye uu leeyahay, dee 1400 oo sano ka hor bay ahayd. Kunkii ka dambeeyey xitaa waxaad garanaysaan, 1400 sano ugu dambeysay aan idhaahdee, waxaad garanaysaa noloshu siday isaga ahayd, nolol isaga luudaysa, nolol aan baahsanayn, nolol aan hawl badan lahayn. Maanta dhowr 30kii sano, ku dhawaad 30kii sano ugu dambeysay iska dheh, nolosha sida isu bedeshay iyo cawlamada iyo siday isu saamaysay iyo sida wax badan oo shalay aynaan baqdin inagu hayn maanta ay baqdin inagu hayaan. Shalay waxaa dhici karaysay haddii gurigaaga ilmo yaroo aadan jeclaysanayn aad carruurtaada la jeclaysanayn inay la kulmaan ama ay waqti la qaataan oo albaabka soo garaaco, inaad xitaa been u sheegi karaysa, odhan karaysa: "Ma joogo hebel, ma joogo, hore iska noqo," ama aad oran karaysa: "Wara gurigeyga iga iman mar dambe," ya ilmahaaganaad ka ilaalin karaysa. Laakiin maanta waxaas oo dhan adduunkii derbiyadii iyo xuduudihii iyo wixii o dhan waa jabeen. Shaydaankii ugu weynaa baa kula sheekaysanaya qolkiisa isagoo ku jira, adiguna war uma haysid. Bale waxaa laga yaaba idinkooda fadhiga wada fadhiya inay wada noola sheekaysanayo, adna aad war hayn. Marka adduunkaasa maanta ku noolnahay. Adduunkaa marka qofku ma gudan karayo barbaarinta sida ugu wanaagsan, ma gudan karayo haddii aanu ogaal iyo aqoontii iyo wacaalkii iyo ogaalkii barbaarinta la xidhiidhay aanu qofku yeelan. Waa daruuri. Marka reer galbeedkan hadda aan arkaysaan, 1970yadii bay bilaabatay In barbaarin markii ugu horeysa laga warramo oo tviyada looga warramo oo kaasiyada la duubo oo videoyo la duubo oo kalaasyo laga bixiyo, training laga bixiyo. Berigii wixii ka horreeyey mushkilad jirta may ahayn. Marka baahi baa keentay. Carruurteeni may xumaanin. Marka barbaarin laga warramo, dad qaar waxay yidhahdaan carruurtii baa xumaatay. May, carruurtu ma xumaan. Wadcigu baa isbedelay, biyaadii baa isbedeshay, waqtigii baa isbedelay, makaankii baa isbedelay. Inaguna inaan isla bedelayna u baahannahay. Idan marka barbaarintu waa aqoon, waa aqoon xilliyeed weliba. Maaha aqoon weligeed soconaysa. Waxa weeye waa aqoon isla bedelaysa weeyaan. Anigu ilmahayga uma barbaarin karo sidii waalidkayga iisoo barbaariyeen. Carruurtayduna uma barbaarin kareen carruurtooda sidii anigaan u soo barbaariyey. Totally waxba waxa isbedelaya bii'ada iyo waqtiga iyo wax walba isbedelaya iyo mashaakisha ku xeeran baa isbedelaya. Waxaa jirta sheeko caanoo ninbaa xaaskiisa u soo galay oo ku yidhi, wuxuu arkay isagoo kalluunka mar walba markay dubaysa xagga dambe ka jirta. Deetana wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid, wuxuu ku yidhi, "Xabiibti, maxaad xagga dambe kalluunka uga jirtaa markaad dubayso?" Deetana waxay tidhi, "Wallaahi waxaan arki jiray uun hooyadii oo sidaa samaysa." Deetana wuxuu yidhi, "Hooyadaa sababtay saa u samayn jirtay miyaad garanaysaa?" "Maya, wallaahi ma garanayo, saa samaysa maad arki jir." Hooyaa la weydiiyey maalintii dambe, waxaa la yidhi, "Hooya, maxaad kalluunka xagga dambe uga jiri jirtay markaad dubayso?" Deetana waxay tidhi, "Wallahi aniguna hooyadii oo saa samaysa maan arki jiray." Ayeeyaa nooleed, nasiib wanaag ayeeyaa maalin dambe lala hadlo, waxaa la yidhi, "Ayeeyo, kalluunka markaad dubaysa maxaad xagga dambe uga jiri jirtay?" Waxay tidhi, "Wallaahi waxaan saa u samayn jiray weel igu filan maan haysan, weel igu filan maan haysan." Yacni gabadhaasi ismay weydiin hooyadaa weel ku filan. Waxaa laga yaabaa gabadhan maanta inay intaasoo kabadh oo weel ka buuxaan oo maqliyadii iyo waxyaabihii iyo kala waaweyn oo kulli inay u yaalaan baa dhici karaysa. Laakiin hooyadood waxay arki jirtay uun kalluun markay dubaysa xagga dambe ka jirta. Ismay kumay baraarugin, manaana ogeyn in hooyadeed sababtay saa u samayn jirta oo weelku inaan ku filnay. Anigu hooyada iyo aabbahay, Ilaahi subxana wataala hooyooyinka inoo wada barakeeya aabooyinka, dee 90-meeyadii bay soo koriyeen, qaxba iyo rafaad bay igu soo koriyeen. Maanta wax buug aan access u leeyahay ama aan haysto ama aan koorsooyin qaadan karayo ama aan aqoon raadin karayo waalidkay kumay may haysan. Duruuf adag bay ku jireen. Isla tabkii ay tabtii iisoo barbaariyeen, iyagoo adawaadkoodii iyo asaaliibta adeegsanayaan iyo hababka iyo istiraatiijiyadaha iyo tabaha iyo xeeladaha barbaarineed adeegsan kara, iyadoo ay kooban tahay. Haddii aan idhaahdo, ka waran hooyadii aabbahay sida iisoo barbaariyeen oo maalina aan raba carruurteyda u barbaariyo, anigoo maanta qarnigii 21aad nool, carruurna meeshan ku barbaarinaya oo intaaba heli karaya, ceeb bay marka igu noqonaysaa, ceeb bay igu noqonaysaa. Marka inaynu barbaarinta aqoon u yeelano ayaan rabaa qodobka inaan runtii aan ilaado. Inaad aqoon u yeelato barbaarinta laba arrimoodba muhiim bay u yihiin. Ta koowaad, wax walba oo wanaagsan oynu doonayno carruurteena inaynu ku aragno, jacayl, ilmo kula xidhiidho, xidhiidh wanaagsan aad leedihiin, ilmo aqbalaad aad maaragtaye aqbalay karayso, iyagana ku aqbalsan, ku fahmaya, adigu aad fahmayso, waxbarashada ku wanaagsan, ku dhegaysanaya, salaadii tukanaya, waxaasoo dhan waxa weeye waa midho la goosanaya. Waa ilmo ku maqlaya, isdiraya, shaqadiisa qabsanaya, salaadiisa tukanaya, qur'aankiisa la soo baxayo akhrisanaya, isku filan, kalsooni leh, wax baranaya. Waa midhaha aynu doonayno goosano. Midhahaasi geedka jiridiisu waa maxay? Muxuu ku taagan yahay? Jirid buu ku taagan yahay. Jiriddaasi waa sabar. Haddii aanad barbaarinta sabar yeelan, ma soo saari karaysid midhahaasoo dhan. Midhahaasoo dhan ma soo bixi karayaan. Waayo waad ku qaylin, waad dhibsan, waad garaaci, waad gulguuli, waa barbardhig baad ku samayn, waad ku qaylin, ereyo xun baad ku odhan, qofkii unbaad gudaha ka sii burburinaysaa. Laakiin markaad sabar leedahay, maxaa dhacaya? Waxaasoo dhan way fududahay. Sabarkaasina suurtagal maaha haddii aanay jirin aqoon iyo khibrad. Xididada geedka ku taagan yahay waa maxay? Dabcan midhaha aynu ka warramayno, ama geedka tufaax hadduu yahay ama cambe yahay ama muus yahay ama whatever, midhahaas kore ee jiridda, meesha kore jirid buu ku taagan. Jiriddu waa sabar. Sabarkaasina waxay ku taagan tahay xidido. Xididadaasi waa aqoon iyo khibrad, waa aqoon iyo khibrad. Khibrad idinkeeda la taalla, dadka kugu hareereysan ee caruurtooda sida wanaagsan u barbaarinaya, qof kastoo wax wanaagsan u shaqaynaya aad aragto oo barbaarintiisa u shaqaynayso, inaad tiraahid, "Sidee bay waxaan kugu suurtagalin?" Khibraddaa dadka kugu hareereysan iyo ta adiga kugu jirta inaad ka faa'iidaysto, aqoonna aad yeelato. Without aqoon ma sabri karaysid.
Haddaadan garanayn sababta wax u dhacayaan, sababta carruurtaada isbedeladan, carruurteena in badanoo kamid sababta la ooyayaan, u ciyaarayaan, wax u jabinayaan, teenage mukhaadaraadka u isticmaalayaan, waxa inta badan dhibsanayn aad u malaynaysa carruurtaada waay bay homework uga shaqayn la'yiin, waay meel u fadhiisan la'yiin, waay bay isku diri la'yiin, waay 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 waay, waxaa faraha badanaad u dulqaadan kari la'dahay. Haddaad aqoon u yeelato, waxaad ogaanaysaa in waxaan aan ilmuhu ahayn wuxuu kugu dhibaya, laakiin ay tahay marxalada ku jiro, iyadoo marxalada ku jiro baahiyuu leeyahay ay tahay. Haddaad ku baraarugtood ogaato, aad baad ugu dulqaadan karaysaa. Bani aadamkuna uma dulqaadan karayo waxaanu ogeyn sababtay u dhacayaan. Marar fara badan waxaan tilmaamaa, waxaan idhahdaa yani annaga bani aadamkan caadiga ah iskaba dhaafe, ambiyadii Ilaahay baa u dulqaadan la'aa markaanay xaalada ay la yimaadaan aanay garanayn sababtay wax u dhacayaan. Khidr Nabilaahi Muusa calayhi salaam, markii Nebi Muuse la yidhi cid ka aqoon badan baa jirta oo Khidrna la yidhahdaa jiro, orod raac, uu raacay. Khidr doonidii bilaashka lagu soo qaaday isagii Nabilaahi Muusa calayhi salaam wuu jebiyey. Nabi Muuse waa dul qaadan lahaa, wuxuu lahaa: "Maxaad waxan u samaynaysaa? Khalad wey waxan." Ya ilmi yaraa haddana markuu la kulmeen, ilmi yaraa waatuu dilay, haddana qoladii soo dhaweyn waatii derbiga uu dhisay. Nebi Muuse aad buu ula yaabaa dhacdooyinkaas oo dhan, bale mar walba wuxuu isku dayay inay kala haraan oo markuu raa kula sii socon karayuu lahaa. Nebigu sal slam aad buu ugu dulqaadan lahaa Nebi Muuse calayhi salaam, ilaa nebiga sal slam yidhahdo bilow uu sii dulqaadan lahaa, bilow uu sii dulqaadan lahaa, wax badan oo kale aan ogaan lahayn oo cilmiya oo halkaa ku jira, oo Nebi Maxamed sal slam uu yani tamaninayay Nebi Muuse sii dulqaadan lahaa. Laakiin Nebi Muuse waay buu dulqaadan lahaa. Ilahay Qur'aanku inoogu tilmaamaya calaa lisaani Khidr: "Fakayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra." Sidee baad ugu dulqaadan karaysaa buu lahaa, waxaadan ogeyn sababtay u dhacayaan. Inagu marka caruurteennu arrimahan mashaakisha faraha badan ay la imanayaan iyo culaysyada badan ay la imanayaan, teenageka kuwa ah, kuwa ka yaryar, kuwa laba jirka ah, waxa ku dhacaya in badanoo ka mida isbedelo gudeed oo cumriya oo marxaladda hadba ay marayaan, siday u fekerayaan, maskaxdooda siday hadba u dhismayso, wax fara badan baa jira. Waxa markaad ogaato, sabar baad u yeelan karaysaa. Haddaad sabar yeelatana, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in midhihii aan doonaynay inaynu goosano aynu goosan karayno. Arrinta labaad waxa weeye, waalidku markaanu aqoon barbaarinta u lahayn, aanu garanayn asaaliibta iyo hababka kala duwan iyo istaraatiijiyadaha iyo habka ilmahan maaragtay loo fahmi lahaa naftiisa iyo waalidku naftiisa isku fahmi lahaa, bii'ada uu ilmuhu ku nool yahay u fahmi lahaa, aqoomaha iyo wacyiga ogaalkaa taa la xidhiidha haddaanu waalidku lahayn, waxaa dhacaysa inay ka gaabiyo baahida ilmuhu ay qabaan. Ilmaheenu in badanoo ka mid a maanta, baalka sawirka halkaa ka muuqda ahab inaad arkaysaan, awoodaha ilmaheenu, aan idhahdo baahiyaha ilmaheenu maanta waa saddex iligle. Haddaynu mathalan soo qaadano, aad bay baahiyaha ilmaheenu u badan yihiin maanta, waalidkuna awooddiisa maanta aad bay u kooban tahay. Waxaan ku mithaali karaynaa baalka fiishka la yidhahdo ama derbiga la geeyo wax lagu charge gareeyo baraysada. God waxaa jira laba iligle ah, godadna waxaa jira waa saddex iligle. Ilmuhu baahiyihiisa waa saddex ilig, waa saddex iligle. Waalidku haddaanu is upgrade gareyn oonu aqoon yeelan, labadaa ilig keliya uu yidhahdo waan aan halkaygaas iska joogay, awooddeedaasaan iska lahaanaya, ilmuhuna baahiyihiisu ay fara badan yihiin, waxaa dhacaysa markaa waalidku inuu isku dayo in uu ilmuhu baahiyihiisii mid ka mida iyo awoodihiisii uu jaro, deetana uu yidhahdo labadaa ilig baan ku camcaminayaa inaan iswaafajiyo awooddayda iyo baahidiisa. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Hadhow waxaa dhacaysa markaa inaad ilmihii aad awooddiisii aad wiiqdo, waayo dad baahiyihiisa siin weyd, awooddiisii baad wiiqaysaa. Haddaad baahiyihiisa siin weydid, qayb kamidoo baahiyihiisii baa maqan. Si aad kelida sida keliya aad baahiyihiisa aad ugu maaragtay ugu buuxin karaysid, awooddiisana aad u kaabi karayso, waa adigu inaad upgrade isku samayso, waa inaad iswaafajiso baahiyihiisa iyo awoodihiisa iyo adiga awoodahaaga, waa inaad iswaafajiso. Taasna waxaa keenaysa waxaa weeye waa inaad aqoon aad yeelato. Barbaarinta waa inaad aqoon u yeelato. Intaa waxaan rabaa markaa inaan ku baraarujiyo barbaarintu inay shaqo tahay, shaqo runtii aanay weliba sahlanayn, oo 200 oo bilyan oo neurons maskaxa ilmo yaroo isku xidhmayso, aaya min aayaat illaah inuu halkan kuu joogo oo aamuskaaga iyo hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo wax walba ay ood samaynayso ay saameynayso.
Laba, waxaynu tilmaannay in markaa si shaqada loo guto ay u baahan tahay aqoon, aqoontuna runtii ay tahay wax isla bedelaya waktiga iyo duruufta iyo baahida hadba ilmuhu marka uu ku nool yahay. Mushkiladda labaad ee barbaarinta inaga haysata waxa weeye, oo aan cabaar ku yara dheeraan doono insha Allah biidni raxmaan, waa farqiga waxa la yidhaahdo. Inagu barbaarinteena in badan oo kamida waa korin, ma aha barbaarin. Korin weeyaan, laakiin barbaarin ma aha. Farqi weyn baan u dhexeeya korinta iyo barbaarinta. Korintu waxa weeye jaanib ka mid ah, qayb ka mid ah ilmaha inaad ka koriso cunadiisa, caafimaadkiisa, calaladiisa, inaad cunto siiso, caafimaadkiisa ka yara fikirto, maaragtay, calalo u xidho, meel fiican habeenkii aad seexiso, cadaya aad tirahdid, cunno yar aad siiso, subaxaad boorso yar dhabarkiitaad u geliso, aad tiraahdo orodoo iskuulkii aad, iskuulkii la geeyo, kadhow ka soo noqdo, xogaa yaroo homework cunto inta la siiyo, xogaa yaroo homework iyo laylisi ka shaqeeya, deetana haddana noloshii sidaa un. Marka waxay xoogga saaraysaa barbaar korintu hugiisa, hooygiisa, hungurigiisa iyo hawlihiisa. Hawlaha inta badan nidhaahno ilmahan korintiisa waxaa ka daran kala celintooda, ka daran isqabqabsigooda, hawlahooda, intaas inta badan saarta barbaarintu. Waa qolofka, in badanoo kamid a qolofkay xoogga saartaa, qolofkay xoogga saartaa waa racaaya, racaaya weeyaan. Jaanibkaasi jaanib sahlan maaha, waa jaanib 70% waqtigeenu uu qaadanayo oo jaanib hawl badan weeyaan. Laakiin haddaad intaa keliya aad ku koobnaato, qof ma samaynaysidee qolof baad korinaysaa bis. Midda kale waa shaqo lagu qaban karayo, intaa cidba kale aad kuu qaban karayso. Qofaad shaqaalaysiisay baa wuxuu oran karayaa daycare-ada ilmaha meelaha la geeyo, nanny-yada, dadka maxaa la yihahdaa, ilmaha dadka xaafadaha u shaqeeya. Qof ilmo dhan beridhowd waa bal ii sheegaya Nairobi iyo meelo badan baa hadda ka socota in qofku intuu qof keensado family member oo guriga iskaga jooga oo isha un ku haya ayaa qof loo shaqaalaysiiya, carruurta cuntada siiya, habeenkii seexiya, u cadaya, dharka u xidhaa, hadday cusbitaal u baahdaan cusbitaalka geeya. Hooyin qaar kamid inta iska soo noqdaan bay Yurub iyo Maraykanka iska soo noqdaan bay ka shaqaystaan iyo Canada. Oo arrimaha hadda soo darsay weeyaan. Waxaan uga jeedaa un qodobka rabay inaan ku baraarujiyo, intaaba waa lagu qaban karaya. Adigu marka ahamiyadaadii weyneed, hooyanimadaadii, aabanimadaadii, muhiim ahmiyaddii weyneed aawe? Ahmiyaddii weyneed jannada aad ku kasbanaysa aawe? Ahmiyaddii dhameed kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati nabi sal slam aawe? Aawe mas'uuliyaddaadii weyneed? Mas'uuliyaddaadi weyn wax weeye inaad ilmaha barbaariso. Intaa waa lagu qaban karaya, laakiin inaan lagu qaban karin baa jira. Intaan lagu qaban karin waa maxay? Waa barbaarinta, inaad ilmaha kobciso ruuxdiisa iyo iimaaniyaadkiisa, inaad kobciso maankiisa iyo garaadkiisa iyo mafaahiimtiisa nololeed inaad koriso, inaad ka kobciso jaanibkiisa xirfadaha iyo mahaaraadka, maaha keliya kuwa iskuulka lagu dhiganayo, kuwa isaga uu noloshiisa ku maareyn karayo, maadaama nolosha maanta ay baahday. Xirfadaha kobcinta la xidhiidha shakhsiyaddiisa, sidaad u kobcin lahayd. Ilmuhu shakhsiyad dhan buu leeyahay oo jawaanib kala duwan leh oo u baahan in la kobciyo. Iyo sidoo kale kobcinta jirhkiisa oo hadda jaanibkan hadda korinta aynu ka warramayn. Shantaa jaanib weeyaan. Marka laga tago jaanibka kobcinta jidhka, afarta jaanib ee kale, kobcinta ruuxdiisa iyo iimaaniyaadkiisa, rabbigiisa inaad barto, kobcinta maankiisa iyo garaadkiisa, kobcinta shakhsiyaddiisa, kobcinta xirfadihiisa, waxa weeye waa shaqada weyn ee cid ku qaban karaysaa jir, cidna kuma qaban karayso. Dugsi aad u dirtayna macalinku kuma buuxin karayo, qur-aanka uu kusoo xifdisiin karaya, laakiin cilaaqadaas isagii ilmahan ka dhexaysa rabbigii adigun baa bari karaya. Waqti badan bay u baahan tahay. Kobcinta maanka waad u diri karaysaa iskuul, xisaab iyo math iyo science iyo chemistry iyo luqad waa lagu soo bari karayaa, laakiin mafaahiimta nololeed, adduunka saad u arkaysay, qiyamkaagii, mabaadi'daadii, wixii kula qumanaa, wixii kula saxsan, cid ku bari karaysa male. Waay adigay muhiim ku yihiin, dadka kale muhiim ma. Shakhsiyaddii sidoo kale, cawaadiftiisii iyo caalamkiisana, cilaaqaadka, siduu dadka ula macaamil lahaa, arrimahaas oo dhan. Idan marka korintu qolof keliyay samaysaa, barbaarintuse qof bay samaysaa. Taynu u baahannahay waa tan markaa, tanaynu u baahannahay, tan weeye shaqadeenu meesha inta badan ay daaranta. Yeesta kale way hawl badan baa inaga gala, waqti badan baa inaga gala, cunadooda, shaqayntooda, hawlahooda, waxoodii. Laakiin tan raandhiiska leh, tan qofka samaynaysa, tan barbaarinta ah, ta tarbiyadda ah, waa tan weeyaan. I hope inay arrintaas aad inoogu kala baxsan tahay.
Waayo in badan oo kamid a waalidka dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysa aad baan barbaarinta u bixinayay tarbiyadda. Waalidka in badan oo kamid aad ogtay noloshooda waxay ku mashquulsan yihiin waa ilmaha hugiisa, hooygiisa, hungurigiisa iyo hawlihiisa. Waa korinta un weeyaan. Qofkan rabnayna inoma soo saarayso. Shakhsiyaddiisa matalan, shakhsiyaddiisa, jaanibkiisa iimaaniga waan soo tilmaanay, jaanibkiisa caqliyeed ama maaragtay jaanib markaan leeyahay erey carabiya weeyaan, waa dhanka, waa aagga, waa qaybta, qaybtiisa nafsiyeed, qaybtiisa bulsho, bulshada naftiisa ula noolaan lahaa, jirkiisa si fiican aynu wada naqaano, tiisa waxbarasho iyo mahaaraadkiisa ama xirfadihiisa. Mathalan jaanibkiisa iimaaniga ah, ruuxiga ah, waa jaanibka runtii ama dhinaca ama qaybta ugu muhiimsan, ugu muhiimsan. Ilmahan si kasta uu successful u noqdo, uu nolosha ama Harvard iyo Yale iyo jaamacadaha waaweyn ka soo baxo, dhaqaalo u sameeyo, haddaanu rabbigiisa aqoon, haddaanu rabbigiisa cilaaqa lahayn, haddaanu rabbigiisa wax sila oo ka dhaxaysa aanay jirin, macno uu soo kordhinayo Ilahay abuurta ma jiro. Shaqadaadina waad ku guuldaraysatay, shaqadii hooyanimo, shaqadii aabbanimo waad ku guuldaraysatay. Ilmahan inaad in rabbigiisa la baro. In badanoo kamid a carruurteennu innaga waxaan u malaynaa uun samir dhawey tilmaamayey dugsiga inay shaqadaas inoo qabanayso. Shaqadaas dugsiga kuuma qabanayso. Ilmaha Qur'aan baa lagu soo xifdisiinayaa, xoogaa xadiisna lagu soo xifdisiinaya, that's it. Shaqada cid kuu qabanaysa male. In badanoo kamid a carruurteennu cilaaqada rabbigooda la leeyihiin waa mid aad satxi u ah. Bale dhan kale marka laga eego waxa weeye waa cilaaqo baqdin ku salaysan, baqdin ku salaysan. Doctor Salmaan Alcawda, Ilaah subxana watacaala xabsiga ka soo daayey, ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a dhalinyaraan dowra siinay oo teenagers ah ayaan weydiiya kuwii: "Rabbi markaad suuraysataan, Ilahay lama suuraysan karayo, laakiin rabbi markaad ka fikirtaan maxaa idinku soo dhaca? Waa maxay fikradaha ugu horeysa ee baalkiina ku soo dhaca?" Ciyaalkii 90% wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen cadaab, naar, cadaabulqabr, siraadkii oo la marayo, shadiid alla, shadiid alciqaaba, allo maaragtay dadka cadaaba. Adigu dhinacii un jaanibkii ahaa tarhiibka, jaanibkii baqdiinta ahaa. Ma waxay tahay in ilmaha la baro, laakiin balance bay u baahan tahay, balance bay u baahan tahay. Ilmahan intuu rabbigiisa ka baqayo inuu ka heybaystaa kasii qurux badan. Baqdinta inuu ka baqayo inuu naar ka baqo, inuu Ilahi subxana watacaala jacayl uu jecel yahay, suurasasho iyo jacayl uu jeclaysanayo rabbigiisa inuu la kulmo ayaa ka muhiimsan, ayaa ka muhiimsan. Labadu waa muhiim. Inagu xilligan weliba maanta aynu nool nahay aad bay muhiim noogu sii tahay inaan rabbigooda aan ilmaha barno, weliba si dheelitiran oo balance aynu u barno. Maanta ilxaadkii baa fara badan, calmaaniyiintii baa meel walba ordaysa, balaayo wada isim wada fara badan baa meel walba ordaya, carruurtii shaki wada ka wada gelinaya diintii. TikTok live-ka waxaa carruur soo dhalinyaro soo gala ee diintooda shaki kaga wada jira markaad aragtaan, Ilaah yaab buu idiin keenayaa. Dhalinyaradii Bakistaanida iyo Hindida in badan oo kamid ah Maraykanka soo galay, anigu ogaalkayga inta waadada markaan kala waraysto ragga waaweyn, waxay ku leeyihiin dhalinyaradii diintu aad bay uga baxaysaa, shaki baa laga wada gelinaya markay jaamacaddii bilaabaan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxa weeye aragti shaamil ah oo dheelitiran oo tawaasun ah ilmahan lagama barin, rabbigiis lagama barin. Keliya un salaadaad tukan weyda, dad sida yeelo, dad waalidkaan maarata aad maqli weydo, waa lagu cadaabaya, waa lagu cadaabaya. Haddana qof baqdin un ku jira bas. Hadhow markuu meelaha taga dee waa laga furfuraya, arkaa shubahaad fara badan baa lagu abuuraya. Idan waxaan uga jeedaa in si balance ah oo isu dheelitiran oo in ilmaha in rabbigooda loo baro, in weliba la baro magacyada Ilahi subxana watacaala ee wanaagsan: Alxaliim, Alcaliim, Alraxiim, Alghafuur, Alwaduud. Magacyada faraha badan ee Rabbi subxaana watacaala jalaaladiisa iyo wanaagiisa iyo weynidiisa ka wada turjumaya in carruurta la baro, in carruurta la baro. Keliya inaan 99-ka la xifdisiin keliya maahe, in macnahooda la baro oo weliba si cumqiya oo dhiiba loo baro. Bini aadamku sidiisaba, by the way, bini aadamku waxa majhuulka ah ma jeclaan karayo, mana ka baqi karayo. Waxaanu aqoon bini aadamku oo majhuul ku ah aanu garanayn, mana jeclaysan karo, mana ka baqi karayo. Waa dabciga bini aadamka.
Haddii aanay Rabbi aadan true magacyadiisa wan wanaagsan aadan daaqad uga furin, oo Rabbi inuu xakiim yahay, Rabbi inuu jaliil yahay, Rabbi inuu raxiim yahay, Rabbi inuu jabbaar yahay, Rabbi inuu caadil yahay, Rabbi inuu caliim yahay, Rabbi inuu rasaaq yahay aadan barin, oo aadan macnayaashaas ilmaha aadan ku anqarin, ya oodan la raadsanin goobaha lagu bari karayo, mafaahiimta lagu gudbin karayo, oodan la raadsan kaartunada iyo muuqaalada ka warramaya maarata magacyada wanaagsan Ilahi subxana watacaala, de ilma ma yaqaano rabbigiis, ma yaqaano. Idan marka in ilmaha rabbigooda la baro oo magacyada wanaagsan la baro, la xifdisiiyo, macnahooda la baro, deetana marka meelaha aad maraysaan aad weydiisa, tirahdo: "Aabo, magac ka mida magacyada Ilahay waxaan uu ku xasuusinaya ii sheeg." Matalan ber dhaweed baa waxaan aadnay anigiyo carruurta, waxaan aadnay buur la yidhaahdo Mount Rainier oo ku taala gobolka Washington State. Marka waa buur runtii aad u qurux badan, buuro fara badan ay ku hareereysan yihiin, oo yani meesha aad cajiib u ah oo ashqaraar ah oo indho daraandar ah siday Ilahi subxana watacaala ugu abuuray buuraha. Marka halkaa markaan maraynay baan aan figtii sare gaadhnay, ayaa waxaan ku yidhi, gaadhigii ka degnay, waxaan ku yidhi: "Bal ii sheega magacyada Rabbi, maxaa idinku soo dhacaya?" Marka mid ka mid ah waxay tiri: "Alkhaaliq, Ilahay unbaa waxaan abuuray, cid kaloo abuuri karaysa ma jiro, magaca Alkhaaliq baa igu soo dhacaya." Markaasaan: Yaa kale, yaa maxaa kale idinku soo dhacaya?" Marka mid kale wuxuu yidhi: "Albadiic, ya bal eeg waxaan quruxdan iyo siduu Ilaahay subxana watacaala u xardhay ishqaraarkan, indhahan quruxdan." Yani ereyada ma dabcan ma isticmaalayo, laakiin wuxuu tilmaamayay uun quruxda iyo ibdaaca faraha badan inuu Rabbi subxana watacaala hal abuuran yahay. Ma garanaysaa? Marka waxaan uga jeedaa, haddaan de marka hore aadan xifdisiin, macnahooda aadan barin, waqtiyadaasoo kale dee ma soo qaban karayaan, ma soo qaban karayaan. Marka in ilmaha meelaha markaad socotaan, mathalan beerta markaad aadid, meel yaroo baarka oo kale, ama aad quraanjo yar aragto, deetana aad tiraahdo: "Quraanjadan yare keligeed halka maraysa, aabba muxuu ama hooyo maxay ku xasuusinaysaa mid ka mid a magacyada Ilaahay?" Marka xataa hadduu ka fikeri waayo, soo qaban kari waayo, xataa hadaa soo qabanaya, waa marxalad iyo waqti aad wax ku baraysa weeyaan, cashar weyn oo nololeed baad baraysa. "Aabbo, hooyo, u jeedaa quraanjadaa yar halkaa bay keligeed maraysaa, aabeed lama socdo, hooyadeed lama socdaan, cidna lama socdaan. Arrasaaq, Ilahay baa halkaa ku rasaaqay, Ilahay baa halkaa ku arsaaqay." Eg, soo jeedaa? Maxaa uga jeedaa? Marka ilmahaas wuxuu baranayaa si waaqiciya, si layfa ayuu u arkayaa magacyadii waaweynaya Ilahi subxana watacaala, waayo Ilaahay aayaadkiisa meel walbay ka muuqdaan, meel walbay ka muuqdaan oo ku xasuusinaya Rabbi subxana watacaala ku celinaya. Sidoo kale in ilmaha la baro in Ilahi subxana watacaala wax walba ay ka bilaabmaan, wax walbana ay ku dhammaadaan, in wax walba ka bilaabmaan ku dhammaadaan Rabbi subxaanahu watacaala, huwa alawalu walaakhir. Marka ay arkaan wax qurux badan inay maaragtayey ay yidhahdaan maasha Allah. In wax marka uu ka baqayey uu Ilahi subxana wataala ka badbaadiyey uu yidhahdo alxamdu lilah. Wuxuu jecel yahay marka uu helo inuu yidhahdo alxamdu lilah. Wax maaragtay xun oo aan wanaagsanayn markuu arko subxaan Allah yidhaahdo. Eg mujeda in Ilahi subxana wataala wax waliba inay u laabtaan Ilahi subxana wataala, wax waliba inay Ilahi subxana wataala u laabtaan oo mar walba Ilahi subxana wataala u xasuusto. Ya intaa lagu xidho, in loo daaro kaartunada, looga sheekeeyo qisaska ambiyada, salafka, waxay xasuusinayaan oo cilaaqa la leeyihiin Rabbigood, Rabbigood ayay baraysaa. Waayo markaad ambiyada maqasho, markaad salafka maqasho, maxaa kugu soo dhacaya? Ya cilaaqadaasaa samaysmaysa Rabbi subxaana watacaala, qudwana way yeelanayaan iyo dad rumuuda oo ay ku daydaan. Idan markaa jaanibka dhan ee iimaaniga ee ruuxiga keliya kama bilaabato Qur'aan iyo salaad tuko, haddaad salaad tuko ku garaacaya kama bilaabato. Wax weyn bay u baahan tahay, shaqo kaloo juhdi fara badan oo kale oo aan inaha una ka tilmaamayno ayay u baahan tahay. Labo, in jaanibkiisa garaadkiisa in la koriyo, in la kobciyo adduun araggiisa, nolosha siduu u arko. Waxaynu nidhi kuma filna inta iskuulka uu aadayo maanta loo soo dhigayo mathka iyo sayniska iyo chemistryga iyo geographiga. Yes, macluumaad buu soo baranaya, hadhow shaqo uu ku helo, laakiin mafaahiimtiisa nololeed, adduunka siduu u arkayo, qiyamkiisa, mabaadi'diisa, siduu wax u sawiranayo, nolosha siduu u arkayo, perspectiveka uu nolosha ka eegi, waxaasoo dhan waxa samayn karaya waxa weye iskuul ma samaynayo, adigaa samayn karaya. 30 sanaa jirtay, 40 sanaa jirtay, 50 sanaa jirtaa, iyo waqti waayaad u soo jirtay, macluumaad fara badan baad haysaa, casharo badan bay nolosha ku bartay. Bar u qasad marka inaad ilmahaaga aad barto mafaahiimta nolosha siduu u fahmi lahaa. Mafaahiim waa maxay? Waa wixii nolosha uu ku fahmi lahaa, waa nolosha wuxuu ku fahmi lahaa. Mathalan aan dul carara qaybo ka mid a.
Mathalan saaxiibka iyo jacaylka, saaxiibtinimada iyo jacaylka, mafaahiim fara badan, fahano fara badan baa halkaa ku jira oo u baahan tahay in ilmaha la fahansiiyo saaxiibnimadu waxa ay tahay, saaxiibnimada muddadeeda dheer, midda muddada gaaban, saaxiibka la jeclaysanaya. Saaxiib kasta ood leedahay khasab maa inaad jeclaato, qof kasta ood jeceshahayna khasab maa inaad saaxiib la noqoto. Noocyada saaxiibada, saaxiibka maaragtay dhibka badan ay tahay in la iska ilaaliyo, saaxiibka wanaagsan ee xakiimka ah ee sida dawadoo kale ah ee maaragtay wax laga faa'iido ee mashaakisha iyo arrimaha loola laabto, saaxiibka maaragtay sida biyahoo kale ah. Yani mafaahiimta la xidhiidha saaxiibtinimada iyo jacaylka iyo saaxiibka muddada gooban, muddada yani saaxiibtinimada muddada kooban, midda muddada dheer, midda goob un keliya idin kulmiso. Eg matalan waxaa dhici karaysa inuu qofku leeyahay, qad badan baad arkaysaa, matalan qof baad meel ka wada shaqaysan, walaa hebel ima salaamayso, hebel maxay ku salaamaysa, hebel goob baa idin wada keentay, waa saaxiib munadama weeyaan. Yani waxaa idin keentay meel goobo ayaad isugu timaadeen, goobadaas ayaad ku kala faaruqdaan, halkaasaad ka wada shaqaysaan, ama iskuul baad ka wada timaadaan, ama waxaa idin wada kulmiya shaqadan aad ka wada shaqaynaysaan. Xaq uguma lihid, qasab maa inuu ku salaamo, qasab maa inaad jeclaato, qasab maa inaad ka filato inuu isna sida ku jeceshaad inuu kuu jeclaado, saaxiibkaad ula tahay inuu kula ahaado. Yani goob baa idin kulmisay, goobta haddaad kala tagtaan dee daaseed, haddii bilinkaa la xiraa ama iskuulka laga faaruqo, dee qofkaasi haddii aad cilaaqo kale sii lahaydeen dee weeyaan. Laakiin qasab maaha qof kastood goob ka wada shaqaynaysa inaad saaxiibo noqotaan, ama aad iskuul wada dhiganaysaa inaad fasal wada dhiganaysa inaad saaxiibo noqotaan. Eg waxyaabahaasoo dhan ilmaha waxa weye adduunka siday ula falgeli lahaayeen saaxiibada. In badanoo ka mid a farxaddeena iyo murugadeena iyo xanuunkeena, in badanoo ka mid 80% dad buu ka yimaadaa, dad buu ka yimaadaa. Marka saaxiibnimada in la fahansiiyo oo caalamkaasi wax looga furo, inta aad ka ogtahay inaad wax uga furto, wax uga sheegto, cid kuu baraysa ma leh, hadhow si adag buu u baranaya. Rabbigiisa waan soo tilmaannay, mas'uuliyadda in la baro, siduu ilmuhu mas'uuliyadda u dareemi lahaa, mas'uuliyadda u qaadi lahaa, dhibta ka imanaysana uu ugu dulqaadan lahaa. Guusha iyo falaaxa, guusha iyo falaaxa in la baro, farqiga u dhexaysa liibaanta iyo guusha. Guushu maaragtayey maanta in badanoo ka mid a guusha waxaa loo dhigayaa hab ah maaragtayey qofki inuu tu jaamacad aado, gaari fiican iibsado, ma garanaysaa, shaqo ka aado meel, marba diyaarad sii koro, maaragtay suitcase la qaato. Guushu maaha taas. Guul wahmiya inay jirto, guul maaragtay dhalanteeda inay jirto, guulaan dhammays ahayn inay jirto. Gaaladu waxay ku wada jiraan in badanoo ka mid a iyagoo xitaa dadaalaya oo si wanaagsan oo waddo sharciya wax ku qabanaya, haddana inaanay maadaama aanay aakhiradooda u gudbinin, waa guul aan dhammays ahayn weeyaan, waa guul kala dhantaalan weeyaan. Guusha gudubta ee falaaxa noqota ee liibaanta noqota inay tahay guusha maaragtaye qofka waddo sharciyana uu ku gaadho, deetana uu u dadaalo, rabbigiisana u dhoweynaysa inay tahay guusha. Macnaha marka guusha iyo falaaxa iyo liibaanta iyo in ilmaha mafaahiimta la siiyo oo keliya aanay noqon maaragtay dad maadiya oo dunida materialistiga maanta aynu ku noolnahay un daba ordaya. In la baro waxay qadaha iyo qadarka waa mafhuum weyn weeyaan oo shaamila oo ballaadhan oo tan iyo taariikhda bini aadamku islaamku culummadu ka warramaysay qadaha iyo qadarka. Maanta waxyaabaha aan maanta ku filnayn waalidka, saddex aqoomood baan idhahda anigu waalidku u baahan inay bartaan. Aqoon waa aqoonta la xidhiidha ubadkooda, marxaladahooda, marxaladaha ay marayaan, isbedelada ku dhacaya, habkii loo barbaarin lahaa, habkii loo edbin lahaa, asaaliibtii, adawaadkii, tabihii, waxyaabihii la isticmaal lahaa dhan ee barbaarinta aqoonteeda ku saabsan inay bartaan. Labo, inay naftooda inay aqoon u yeeshaan oy gartaan maaragtaye thoughts patternkooda, emotionskooda iyo cawaadiftooda iyo laxawyadooda, maaragtaye waxay ku maararoobaan, waxay ku howlgalaan, naftooda inay aqoon fara badan ay u yeeshaan. Koorso dhan baa jirta oo 3 saacadood baxda oo maaragtay barashada nafta la yidhahdo, in qofku waalidku naftiisa barto. In badan oo ka mid ah waalidku wuxuu ilmaha u dhibsanayo, u garaacayo, ugu qaylinayo, isagii baan gudaha ka xasiloonayn, isagii baan ishelin, isagii baan is ahayn. Marka in aqoonta marka ku saabsan sida adigu naftaada aad u xakameyn u maareyn lahayd, naftaadaad aqoon lahayn ma maareyn karaysid, ma xakameyn karaysid, ma hagaajin karaysid. Waxay ku gaabinaysa, waxay ku fiican tahay midna ma aadan garanayn, oo mushkilad bay noqonaysaa. Aqoonta labaadna marka waa aqoonta. Aqoonta saddexaad waa maxay? Waa aqoonta shareecada. Aqoonta shalay keliya waxaa inaaf ahayd inaad markaad masale kugu soo dhacdo tira, "Sheekhow, sidaa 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 sidaasaa haysata," deetana uu sheekhu jawaab ku siiyo.
Maanta arrimo badanoo lagaaga jawaabi karin baa jira. Noloshu way baahday, masaa'il fara badan bay carruurtaada ku weydiinayaan. You have to marka inaad aqoonta diinta aad barato. Aqoonta diinta waa inaad barato. Keliya intii kugu filneyd adiga inaaf mahe, inaad barato weliba masaa'isha caqadiga, inaad wax badan aad ka fahanto si aad ilmahaaga aad u caawin karayso, uga jawaabi karayso. Waayo haddaad adigu uga jawaabin, cid kaloo dee aad laga yaabo aadan aqoon ama raalli ka ahayn ayaa siinaya jawaab. Waa ilmuhu mar walba waa curious, baahi buu qabaa in wax looga jawaab u baahan yahay. Marka qadaha iyo qadarka, xuquuqda iyo waajibaadka, in badanoo kamid dadku maanta xuquuq bay wada raadinayaan. Guryihii waxaa laysku furaya, qof walba xuquuqdiisa uu raadinaya, laakiin waajibaadka saaran ma arko. Xuquuqdiisa waa maxay iyo waajibaadkiisa in la baro waa mafaahiim nolosha kula falgelayo. Ismuujinta iyo ikhlaaska, farqiga u dhexeeya, maalka iyo lacagta. Inagu lacagta nolosheenna waxa laysku furayo, wax intaa loo rafaadayo, wax intaa loo ordayo waa lacag iyo maal. Aragti fiican bay tahay inaynu ku eegno sidii loo kasban lahaa, sidii loo save gareyn lahaa, sidii loo maaragtay loo kobcin lahaa, loo wax looga soo saari lahaa. In ilmaha yaraan bay u baahan tahay in lagu baro, in yaraan bay lacag un laga ilaalinayo, laga ilaalinayo, laga ilaalinayo un keliya bas inaan cilaaqadu aanay noqon. Laakiin ilmaha inta iyagoo yar inaad lacagta aad u dhiibi karayso, deetaan marka intaad save garayso, savingaad bari karayso. Carruurtayda Nairobi hadda joogaan, Maraykanka ka kaxeeyey, Nairobi bay joogaan. Bishii waxaan u diraa qof walba lacag yar oo kooban oon u diraa jira oo xadidan. Qofkii abaalgelintooda maxay? Qofkii muddada aan ugu talagalay lacagtiisa yaryaraysta ee isku filaysiiya, dheeraad baan siiya. Maxaan rabaa lacagtaas waxaan ugu dirayaa inay dabcan mar walba lacag way ku weydiinayaan oo si kala siyaabooyin kala duwan ba kaaga qaadaya, laakiin waa maxay? Cashar baan rabaa inaan ku baro. Waxaan rabaa inaad bartaan sidii wax loo save garayo. In badanoo kamid a maanta incomkeena soo gelaya maa mushkilaadka meesha naga haysto ee waxa weeye wixiina soo galay yaraa see iskugu filaysiinaa, see u save garaysanaa, see u weelaysanaa. Waa cashar dhan weeyaan oo maanta mushkilad weyn oo ina haysata. Halkaa markuu qofku barto sida wax loo save garay, sida wax loo maareeyo, sida lacagtiisa intii yar ay soo gasho iskugu filaysiin lahaa, u maareyn lahaa, waxna uga dhigan lahaa, taa weeye waxa qofkan u gudbisiiya hadhow inuu hanti yeelan karayo, inuu markaa maaragtay qof isku filan oo lacagiisu lacag dhalsho oo ummadda anfaco oo maaragtay waqaf sameeyo oo adiga biri ka maalin maaragtay tii Rabbi markay kuu timaado wax kuu waqfa oo masaajida kuu dhiso. Oo we need carruurteena inay fahmaan cilaaqo wanaagsan ay la yeeshaan. Cilaaqada haddii la leeyihin waa cilaaqo in badan oo kamid a lacagta laga ilaalinayo. Hadhow markuu weynaadaan dee banaanku baxaya, lacag waa heli doonaa, deetana imaadaa ka ilaalinaya sidii ula macaamil lacagna maadan barin. Mafaahiimta la xidhiidha xoogga, xooggu inaanu ahayn inaad murqo waaweyn leedahay oo aad dadka aad feeri karayso, laakiin uu yahay saad isku kontrooli karayso. Mafaahiimtii Nabiga sal slam uu tilmaamayey. Dad la dhaqanka, sidee buu dadka ula dhaqmaa? Waxa weeye arrimaha la xidhiidho oo dhan ya sidee buu maaragtay gartiisa u sheegtaa? Sidee buu qof hadduu ku gardaroodo uu maaragtay eediisa u sheegan karaya? Sidee buu qof isaga hadduu khalad ka sameeyo u cudur daaran? Yani mafaahiim fara badan baa halkaa ku jirta. Khajilaadda iyo xishooda farqiga u dhexeeya, inaanay khajilaadu inay tahay maaragtay inay ka duwan tahay xishoodka. Xishoodku waxa weeye waxay adigoo awood u leh, qof baa yimi, kursigii baad ku fadhidaa, awood baad u leedahay inaad iska sii fadhiyi karayso, laakiin maadaama qof weyn uu yahay waad uga kacday. That's xishood, waad xishootay. Laakiin inaad kursigay ka cararto waa qajil. Qajilku awood ma lama xidhiidho. Qajilku waxa weye waa baqdin, baqdin baa la xidhiidha. Xaqaagii baadan dhacsan karin mararka qaarkood aad qajilayso, laakiin xishoodku xaqaaga waad dhacsan karaysaa. Eeg ma jeeda? Marka mafaahiimtaas in la baro, xorriyadda inaanay xorriyadda maanta sida dunida faafinaysa, reer galbeedku faafinayaan aanay ahayn, oo xorriyaddu ay tahay inaad naftaada ka xorowdo, rabbigaaga weyn aad u xorowdo. Mafaahiimta la xidhiidha garab raaricinta iyo daacadnimo, daciifnimada, inaanay garab raaricnimadu daciifnimo ahayn, daciifnimaduna garab raaricin ahayn. Kibirka iyo cizatu nafsiga, kibirku inaanu cizatu nafsi inay kala duwan yihiin, qofku inuu qab yeelan karayo, han yeelan karayo, uu aanay kibirna ahayn. Ya isqaadqaadka inaanu ahayn cizatu nafs aanu ahayn, waa mafaahiim khaldan weeye halkaa. Raqaaba, ka warhaynta nafta, qofku naftiisa ka warhayo oo uu isku maaragtay rabbigiisa inuu daawanayo, isagu naftiisa inuu daawado, uu naftiisa ka warhayo oo raqaabo u yeesho oo uu naf ogaal yeesho, self awareness yeesho, rabbigiisa inuu kasii sarreeyo, isagu daawanayo, in mafaahiimtaasi waa mafaahiim u baahan. Qudwada maanta in badanoo kamid carruurteena waxaa qudwo u ah niman reer galbeeda oo ama fanaaniin ama agtara ama kubada ciyaaraya oo adduunka iyo aakhiraba waxba aan ahayn, oo laga yaabo inay maanta difaacayaan, ay leeyihin haddaad hebel soo hadal qaado aanu maaragtay kuweerarayo, odhanay seebaad Messi uga hadli karaysaa, seebaad Ronaldo waxaad uga sheegi karaysaa. Ya marka in qudwadu qofka, yes, waad ixtiraami karaysaa awooddiisa iyo wixiisa waad, laakiin inaadan taqdiisin oo aadan maaragtay ka dhigin maaragtay qof aan waxba laga sheegi karin. Ya in qudwo wanaagsan qofka uu yeesho, in qudwo wanaagsan ciyaalka loo yeero, oo mafaahiim wanaagsan weeyaan u baahan in la fahansiiyo. Farxadda iyo raaxada waxay kala duwan yihiin.
Ya farxadii, raaxadu, mutcada iyo sacaadadu waxay kala yihiin happiness iyo lust, happiness iyo lust, ama farxad iyo raaxo, ama mutco iyo sacaada, inay aad u kala duwan yihiin, oo qofku hadduu raaxaysto aanay macnaheedu ka dhignayn inuu faraxsan yahay. Raaxadu inay tahay biological, oy tahay wax ma aragtaye khariiso qofka gudihiisa ku abuuran oo shahwo ah, oo hadduu maanta guto oo muddo yar, raaxadu inay tahay muddo yar oo kooban, sacaadadu inay tahay muddo dheer. Oo maanta qofka laga yaabo qofka raaxaysta inaanu faraxsanayn, maadaama khariiso yaroo gudihiisa ku jirta ay tahay muddo yaroo kooban keliya wixii uu qofkii raaxaysanayo oo mutcadii la imanayo, laakiin gudaha inuu ka gubanayo, gudaha inuu ka gubanayo. Xoogaa yar buu raaxaystay, just baahidiisii maaragtay unbuu gutay, laakiin ma faraxsana qofkaasi, qofkaasi ma faraxsana. Tan keliya ayaad waxaad bari karaysaa bil dhan, bilo ayaad fahansiin karaysaa keliya farqiga u dhexaysa raaxada iyo farxadda. Nolosha waxaa la doonaya inay farxad tahay, laakiin aan raaxad ahayn. Waxyaabaha yar dadku ay aadayaan, ay sameynayaan, shaleemadu gelayo, zinada, waxyaabahan maaragtay naftu waxay ay jeclaysanayso, waxyaabahan ay tahay raaxo yar oo muddo yar oo kooban oo qofka gudihiisa baahidiisa ku abuuran, biological, laakiin aanay sacaadada ahayn. Sacaadadu inay ruuxi tahay, sacaadadu inay tahay mid nafsiya ay tahay, sacaadadu inay wax weyn oo ballaaran ay tahay, muddo dheer inay socoto, taa inay tahay in loo sacyiyo. Magaraysa? Marka waxaan ka wadaa mafaahiimtaasi garaadkiisa ilmaha nolosha siduu la falgelayo la xidhiidha, cidna kuu bari mayso, adigay tahay inaad barto. Waa jaanibkiisa dhammaa garaadka weeyaan. Kuwan Ilahay ku dhaarsheeyay intan oo dhan fahana ah oo adduun araga oo tasawuraada oo iskuullada miyaa lagu dhigaa? Laguma dhigo. Walaa macallin dugsi baa laga yaaba inaanu kuu dhigin, walaa macallin iskuul baa laga yaaba inaanu kuu sheegin. Allahuma macallin murabbiya oo nasiib ciyaalku ay u helaan inuu maybe waxyaabo kamida kuwana u tilmaamaa dhici karaysa, laakiin adigay tahayna waxaan aad intaad fahanto ilmahaaga aad la wadaagto. Arrinta saddexaad waxa weeye xirfadihiisa nololeed, xirfadaha nololeed. Xirfadaha berigii hore dee xirfadaha inta badan ku baraarugsanay waa maxay? Waa xirfadaha la xidhiidha iskuulka, maxaa la yidhahdaye, nolosha siduu u shaqaysan lahaa. Waxaana yidhahdeen hard skillska. Hard skillsku waa muhiim. Qofka engineer noqdo, dhakhtar noqon karo, macallin noqon karo, pilot noqon karayo, waa xirfado muhiima qofku ku shaqaysanayo. Laakiin xirfado nololeed baa jira. Xirfado nololeed, noloshu way baahday, inuu isagu qofku ismaareeyo ayaa muhiima. Yaraan baa ilmaha marka lagu baraa cilaaqaadka dadka, qodobkeenu soo tilmaamayna ahayn, dadku siduu ula macaamili lahaa, siduu qofka saaxiibka u dooran lahaa. Waxan waa skills. Ka wanaagsan seebaad iska ilaalisaa, ka maaragtaye fiican seebaad ula jaashaa, seebaad maaragtaye eedaada aad u sheegataa, seebaad gartaada u akhrisa, seebaad yani cilaaqaadka iyo relationshipka waxaa ku jira cilmi fara badan baa ku jira, skills fara badan baa ku jira. Empathy sidee u yeeshaa, qofka kale kabihiisa ula gashtaa, u dareemi karaya, dadka u dhegeysan karaya, ya isna waqtigiisa u qaadan karaya. Waa xirfado, skills weeyaan, u baahan ilmaha in la baro. U khidmaynta nafta, naftiisa siduu ugu khidmayn lahaa, sidee buu cidiyaa isaga jarayaa, sidee buu maaragtaye u weyse qaadanaya, sidee buu uga qubaysanayaa hadduu janaaba ay timaado, gogoshiisa sidee buu hagaajisanayaa. 7 jir markuu u yahay waa inuu yaqaano ilmuhu inuu ukuntiisa, xabadiisa ukuntiisa dabka saaran karayo, weelkiisa uu dhaqan karayo, dharkiisa uu laalaaban karayo, dharkiisa uu dhaqan karayo, ya waxa uu rabo uu soo qabsan karayo. U khidmaynta naftiisa, siduu naftiisa ugu khidmayn lahaa. Waalidku maanta iyagaa isdaaliya. Intaaba ilmo waxay rabeen u qabtaan. Ilmo adhow soo waceen, waxay ku leeyihiin wiilkii 15 jira ii joogo isma dirayo. Oo muxuu isdiraa? Adaa fitradiisii ilmaan by the time uu sanad iyo bar jiro, Ilahi subxana wataala wuxuu ku abuuray inuu isdiri karayo. U fiirsada ilmaha yaree sanadkii barki jiro, u fiirsada marka uu jiro, dareenkaagu la socdaa, waxaad rabto kuu soo qabanaya. Gabadheeda yar markay sanad iyo barka jirtay ugu dambeysay, gabdhaha ayaa markaa aan tusaale ugu soo qaadan jiray dowraadkii ugu dambeeyaan bixinayay. Sanad iyo bar markay ahayd, walaa sanad iyo 5 bilood markay ahayd, sanad iyo bar iska dheh, markaan aragti inaan bixi rabo, waxay kabayga ii soo qaadaa, furii bay ii raadisaa, yaabiyaan u baahnay isleedahay aabbuu u baahan yahay ayay soo qaadi jirtay. Waa fitr Ilahi subxana wataala uu ku abuuray by the time ilmuhu ay sanadii bar jiraan inay isdiri karayaan, ay mas'uuliyadda dareemi karayaan. Laakiin maxaa dhaca? Waalid raba inuu ilmihiisa wax walba u qabto ayaa ilmaha curyaamiya. Wax walbay u qabanayaan, dharka u xidh, kan waxee, dugsigii baa, iskuulkii baa laga daadsan, leyd bay soo kacaysaa, xirtaa cuntadii inay u kariso, at the same time afka u gelgeliso, at the same time sigsaantii u xidho, at the same time boorsadii dhabarka u socda. Xitaa qaar baa seat beltiga gaariga xitaa doonaya inay u xidhaan, wax walba u xidhaan, wax walba u qabtaan. Ilmahaas markaa adaa curyaaminaya. 15 jir markuu soo gaaro, dee gurigiisu iska fadhiyo, Oo qolkiisa aanu isdirin oo dharka aad dee goormuu isdiraya? Adaa curyaamiye, adaa curyaamiye. Idan marka ilmaha in iyagoo yar la baro say naftooda ugu khidmeen lahaayeen, naftooda say ugu khidmeen lahaayeen. Xalinta mushkilaadka, sidee mashaakishiisa u xaliya? Xataa carruurtaada markay laba ka mid ay isqabtaan, ha ku odhanin adigu, ha kala dhex gelin. Markay kuusoo dacwooda, mid ka mid kuusoo dacwooda, mushkiladaas soo xalidhe. Cashir baa halkaa ugu jira, waxbuu ku baranayaa. Arrimaha caadiga nolosha ku dhaca in badanoo ka mid ah mashaakisha xalisa ku dheh. Anuu garabkaagana waa kula jooga, laakiin adigu xaliso. Ha isku dayo, la fadhiiso, la rogrog, la waxwaxee, wax walba ha u qabanin, waayo mashaakisha hadhow cid uma qabanaysid. Focuskiisa iyo maareyntiisa waqtiga iyo diirad saariyadiisa wa tarkiis u sameyn lahaa. Oo ilmaha laga yaaba in halkaa tirad fadhiiso, tiraahdo casharkaaga ka shaqee ama homeworkaaga ka shaqee, deetana uu marba boodo oo marba distracted noqdo oo marba jeediyaasha, maadaama hawluhu ku fara badan yihiin, halkaa TV ka taga uu qaban kari waayo. Waana caruur, laakiin see buu diirad saariyo u sameeya? Hooyo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo focus saar oo halka diirad saar, casharkaaga ka shaqee, 5 daqiiqo break aad leedahay, waad caawinaysaa. 5 daqiiqo break u qaadanaya, haddana soo noqonaya, haddana tarkiiskiisi baad kor u qaadaysaa, waqtigii siduu u maareyn lahaa. Waa xirfado u baahan in ilmaha maanta la baro. Shaandhaynta xogaha, sidee buu xogaha wax kasta u maqlay aanu isaga qaadan, isaga kala shaandhayn karaya, in la baro. Sabarka in la baro. Xirfadahaas oo dhan waxa weye waa xirfado iskuulka lagu dhiga maaha, cid kuu dhigaysa male, inaad adigu marka aad barto. Arrimahan hadda aan ka sheekeynayno, afwan, waxa weeye wax iskuullada iyo goobaha kale laisku yimaade lagugu dhiga maaha. Waa wax 10-ka sane ugu horeysa adigu ay tahay ilmahaaga inaad barto. Ilmuhu saameynta ugu weyn saddex goobood baa saameyn ku yeesha. 10-ka sane ugu horeysa noloshiisa waxaa saameyn ku yeesha gurigiisa, hooyadii iyo aabihii weeyaan. Qudwada ugu horeysa, macallimiinta ugu horeysa, murabbiyiinta ugu horeysa uu heli karayo waa hooyadii iyo aabihii. 10-ka ku xigta iskuulkaa saameyn ku yeelata. 20 jir maalinku soo gaaro wixii ka dambeeya iclaankaa ku yeesha iyo bii'ada ku noolyahay. Tan weeye marka xilligaa 10-kaa sano weeyaan intay tahay in aad looga faa'iidaysto. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa qiyamka wanaagsan, akhlaaqda. Qiyamku waxa weeye waa waxa aad gumarada, gumaro, gobonimadu waa libin ku taxan geedi nololeed, waa gumaraha aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Qiyam, values. Valueska laba nooc bay u qaybsamaan. Qiyam waxaa jira values akhlaaqiya, kuwa akhlaaqiya iyo kuwa qofka isaga muhiim la ah oo si gaar ah markaa oo muhiim ula sii ah. Kulligeen waxaa laga yaabaa haddaan isku qiyam tirsanno ama valueskeena iyo waxyaabaha noo muhiimka aan u tirsano, anigiyo hooyo Hodan haddaan isku tirsan, waxaa laga yaabaa in shan ka mid haddaan isku mid ka nahay, shanta ugu hor isku mid ka nahay, shantaas siday noogu kala awliyeysan yihiin baa u kala duwan yihiin. Awlawiyaadka sida priority noogu kala yihiin. Waxaa laga yaabaa midda anigu kow iyo waxaa laga yaabaa inay hooyo Hodan u tahay, shan inay u tahay. Taa macnaheedu waa maxay? Qof waliba waxaa jira wax si gaara Ilahi subxana watacaala u jeclaysiiyey. Waxa ay gaarka kugu ah ilmahaaga waa inaad ku shubto, waa inaad ku shubto, waa inaad barto qiyamka faraha badan ee tirabeelka ee wanaagsan. Aduu laftigaaga intaad qorato oo qiyamka wanaagsan ee waxyaabaha kula muhiimka ah nolosha aad qorato, taxdo, aad tirahdo shanta ugu sii muhiimsan waa maxay ama 10-ka ugu muhiimsan, kuwa marka carruurtaada aad barto, aad ku shubto. Mathalan qiimaha amaanada, qiimaha runsheega, qiimaha ikhlaaska, qiimaha ixtiraamka, qiimaha itqaanka iyo qofku wuxuu qabto inuu si wanaagsan u qabto, balan oofinta, adkaysiga, tacaawunka, ixsaanka, ixtiraamka. Yani waxaasoo dhan waxa weeye in yaroo kooban baan ka soo qaatay, boqolkii 0000.1%, laakiin waa boqolaal, waa kumanaan. Adigu marka inta kuu gaarka, qof walba waxba muhiimka u ah, inta kuu muhiimka intaad soo qaadato carruurtaada aad barto oo aad ku shubto. Afartaa jaanibadaas oo dhan barbaarinta aynu ka warramayna wataa. Marka waxaynu soo tilmaannay korinta iyo barbaarinta inay kala duwan yihiin. Korin waa maxay? Waa ilmaha hugiisa iyo hoygiisa iyo hungurigiisa iyo hawlihiisa inaad xoog badan saarayso. Taasna waxa weeye dee cunno iyo cabitaan iyo arrimahaas oo dhan, waxa weye qof iyo jirkiisii unbay xoog saaraysa. Waana shaqo muhiima, ma yaraysanayno, ma ihmaalinayno. Waxa weye waa shaqo muhiima weeyaan, laakiin taa inaaf maaha. Taa qofkay samaysa, qolofkay samaysaa. Qofka waxa sameynaya maxaynu nidhi? Waa inaad jaanibkiisa iimaaniyaadka iyo ruuxaaniyaadkiisa aad dhisto, waa inaad dhisto jaanibkiisa mafaahiimta iyo nolosha sida ula falgelayo, waa inaad dhisto xirfadihiisa nololeed, waa inaad dhisto qiyamkiisa iyo mabaadi'diisa iyo nolosha wuxuu waxa u kala soocaya waxa wanaagsan iyo samaha iyo xumaanta. Intaasuna waxay u baahan tahay waqti in ilmaha la geliyo oo runtii waqti la siiyo. Ma sii dheeranaya, insha Allah inaasan kusoo gabagabeynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran.